Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ku sugnaa gudaha xarunta oo lasoo badbaadiyey, iyo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo sheegay in la toogtay inta badan dableydii soo weerartay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo kula hadlay ciidamo loo diyaariyey xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed, iclaamiyeyna wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Tuhun xoogan oo hareeyey cidda markaste debka qabadsiisa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyo warar dheeraad oo kasoo baxaya khasaaraha debkii ugu dambeeyey ee qabsaday suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo cafis u fidiyey askartii ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, arrintaasi oo mucaaradku ay ku tilmaameen dibindaabyo siyaasadeed oo uu Lafta Gareen ku dhabarjabinayo shirka dib u heshiisiinta ee ka socda Baydhabo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhac warkaynu idinkugu sheegayba, dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarka oo ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu qaaday aqalka dowladda hoose ee Xamar xilli ay ka socotay shaqada maalinlaha ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ilaa saddex qarax oo lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ah goob mashquul badan oo ay ka agdhow yihiin aaga ganacsi oo ay ku jiraan moolal iyo xarumo kale oo ganacsi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa koowaad lagu dhuftay dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo ay xarunta ku galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay arkayeen dabley ka tirsan Al-Shabaab oo ku labisan darayska ciidanka, islamarkaana gudaha usii galaya xarunta maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ciidamada amniga ee goobta ku sugnaa ay iska caabin sameeyeen. Laba qarax ayaa sidoo kale laga maqlay inta u dhaxaysa xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo Muqdisho Mall, halkaasi oo ay ka socoto israsaaseyn xoogan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa gudaha ku jiray xilliga uu qaraxu dhacay. Jugta qaraxyadan ayaa si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee hoostaga taliska qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay gudaha u galeen xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo ay ka socoto soo afjaridda weerarka. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dableyda weerarka ku qaaday iyo sida ay ula falgaleen xarunta maamulka gobolka Banaadir xaaladeeda guud. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, oo hogaaminaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa gudaha u galay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar oo goor sii horeysay ay dabley ka tirsan Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen. Ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa toogasho ku dilay inta badan xubnihii weerarka ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidanka ayaa soo badbaadiyey shaqaalihii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa sheegay in weerarka uu ku dhow yahay in lasoo afjaro, islamarkaana ciidanka dowladdu ay ka guulaysteen dableyda weerarka qaaday, sidoo kalena ay xakameeyeen khasaaro ba'an oo ay dableydu doonaysay in gudaha ay ka geysato. Waxaase qaraxyada gawaarida oo ka dhacay dhabarka dambe iyo bannaanka xarunta maamulka gobolka Banaadir ay taasi keentay inuu yaraado khasaaraha xarunta gudaheeda ah, maadaama weerar ismiidaamin ah oo uu geystay mid ka mid a dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay aagga xafiiska xogayaha maamulka gobolka Banaadir la sheegay inaanu wax khasaare ah geysan, balse rasaasta la isweydaarsanayo ayaa dhalisay khasaare dhaawac iyo dhimasho leh oo gudaha xarunta ka dhacay, iyadoo oo dadka dhaawacmay uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada Xamarweyne. Taliyihii booliiska saldhigga degmada Xamarweyne, Najiib Carab, ayaa ku dhaawacmay weerarka lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne, waxaana taliya Najiib Carab uu ka mid ahaa ciidamadii ugu horeeyey ee halkaasi ku baxay gudahana u galay xarunta maamulka gobolka Banaadir, maadaama ay xarunta ku taallo degmada uu.
Uu taliyaha ka yahay ee Xamarweyne. Najiib Carab ayaa la sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray qaraxa iyo israsaaseynta gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Shaqaalihii ugu badnaa oo ka howlgalayay xarunta oo ay ku jiraan agaasimayaal ayaa laga soo saaray iyaga oo badqaba gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir oo la weeraray goorsii horeysay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, oo ka mid ah dadka weerarka ka badbaaday, ayaa sheegay in ay Alle mahadi u sugnaatay, islamarkaana dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir ay nabad qabaan. Weerarka ay khawaariijtu ku qaaday xarunta dhexe ee gobolka Banaadir, inta badan shaqaalaha xaruntana lasoo badbaadiyey oo uusan weerarku u dhicin sidii ay Al-Shabaab doonayeen in ay xarunta ugu burburiyaan, sidoo kalena ay khasaare ku gaarsiiyaan mas-uuliyiinta ku sugnaa aqalka dowladda hoose ee Xamar xilliga uu weerarku dhacay. Inkastoo la sheegay in ciidamada amnigu ay badbaadiyeen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ah xarunta, sidoo kalena qaar ka mid a shaqaaluhu markii uu qaraxa koowaad ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ka daateen derbiyada oo ay goobta isaga baxsadeen. Ciidamada amniga ayaa xubnaha ay soo badbaadiyeen waxay isugu jiraan xubno mas-uuliyiin ah oo agaasimayaal, gudoomiye ku-xigeenno iyo sidoo kale shaqaalaha xarunta. Dadka lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Al-Shabaab oo durba sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ay dableyda ka tirsan kooxdoodu ku weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in halkaasi ay jab ku gaarsiiyeen shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka dowladda. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdicasiis Abuu Muscab wuxuu sheegay in ciidankoodu ay ka dhex dagaalamayaan gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar, faahfaahintana ay dib ka sheegi doonaan. Waxaa istaagay isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa guud ee suuqa degmada Xamarweyne oo kaabiga ku haya xarunta la weeraray ee dowladda hoose ee Xamar. Dadka xarunta laga soo badbaadiyey waxaa sidoo kale ku jira shaqaalaha idaacadda ku hadasha codka maamulka gobolka Banaadir oo ku dhex taalay xarunta la weeraray, kuwaasi oo xilliga weerarka la qaaday ku sugnaa gudaha idaacadda iyo TV-ga maamulka gobolka Banaadir ee ku dhex taala xarunta maamulka ee weerarka lagu qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iclaamiyey wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii uu madaxweynuhu kormeeray xerada ciidanka xoogga dalka ee magaalada Baydhabo ee taliska 60aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kormeeray xarunta tababarka ciidamada taliska 60aad ee xoogga dalka ee magaalada Baydhabo ayaa halkaasi kula hadlay dufcadda 15aad ee ka qalin jebisay dugsigan. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamada qalabka side ee Soomaaliya inay ilaaliyaan anshaxa ciidanimada, mas-uuliyadda koowaadna ay ka dhigtaan badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo aan la aqbalayn in askartii ilaalin lahayd shacabka ay iyaga ku xadgudbaan ama ay dilaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xusay in wejiga labaad ee xoreynta deegaanada dalka uu ka bilaabanayo Koonfur Galbeed, sidaas awgeedna loo baahan yahay maamulka, bulshada iyo laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed inay dardargeliyaan abaabulka iyo diyaargarowga howlgalka xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ka waday kulamo kala duwan, waxaana intooda badan looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo dardargelinta howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in ciidanka taliska 60aad ee Baydhabo laga doonayo inay diyaargarow ay sameeyaan si dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay uga qayb galaan. Ciidamada uu madaxweynuhu la hadlayay oo tababarkooda ay qayb ka geysatay dowladda Ingiriiska ayaa loo diyaarinayaa ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyada oo Koonfur Galbeed noqon doonto goobta labaad ee laga bilaabi doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kadib Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo uu hadda dagaalku ka socdo. Horey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in Koonfur Galbeed uu ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu diyaariyey ciidamo isugu jira kuwa deegaanka, ciidanka xoogga dalka ee taliska 60aad iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa in Koonfur Galbeed ay maalmaha soo aadan gaaraan ciidamo cusub oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, iyadoo oo la rajaynayo in ku dhowaad 3000 oo askari oo ka mid ah ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea in loo daabulo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay Al-Shabaab uga xoreeyaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Howlgalka ayaa sida la aaminsan yahay ka bilaaban doona gobolka Shabeellaha Hoose ee xadka la leh gobolka Banaadir, waxaana la rajaynayaa in sifaynta Shabeellaha Hoose kadib loo gudbo gobolada kale ee Koonfur Galbeed ee Baay iyo Bakool. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wacad ku maray in sanadkan uu noqon doono sanadkii Al-Shabaab laga ciribtiri lahaa Soomaaliya, isagoo oo sheegay inuu ku kalsoon yahay quwadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kacdoonka dadka deegaanka ee hubkooda qaatay lana dagaalamaya Al-Shabaab, iyaga oo garab siinaya ciidanka xoogga dalka. Tijaabada howlgallada laga sameeyey deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa guulaysatay kadib markii Al-Shabaab laga xoreeyey Shabeellaha Dhexe, inta badan gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug oo xooggiisa laga saaray kooxda Al-Shabaab, gobolka Galgaduudna ay kooxdu weli kaga harsan tahay degmooyin iyo deegaano kooban oo lagu sii jeedo, maalmaha dhowna laga saari doono. Marka laga qiyaas qaato dagaalada 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee dowladdu ay kula jirtay kooxda Al-Shabaab ee xoogoodu ka socday Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, waxa ay dowladda Soomaaliya hadda si dhab ah ugu diyaargarowday inay gasho dagaal kama dambaysa oo Al-Shabaab looga ciribtirayo Soomaaliya. Howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxaa sidoo kale dhowaan laga bilaabi doonaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo oo durbadiiba ay ciidanka Jubbaland oo dhaqaaq ka sameeyey Kismaayo, kaashanayana ciidanka xoogga dalka ee taliska 43aad, ay la wareegeen deegaanka Janaay Cabdalla oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa la rajaynayaa in Jubbaland ay si dhaba u wajahdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dardaaranka uu madaxweyne Xasan Sheikh siiyey ciidamada taliska 60aad ee Baydhabo ayaa u muuqda mid dowladdu ay uga gol leedahay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar dheeriah ayaa kasoo baxaya dab xoogan oo xalay qabsaday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, halkaasi oo dhowr jeer uu dab ka kacay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkii xooganaa ee xalay ka kacay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaa oo geystay burbur iyo khasaare hantiyadeed oo baaxad leh. Dabka ayaa ka bilowday qeybta maacuunta ee suuqa Bakaaraha, wuxuuna kusii fiday goob kale oo ganacsi sida qeybta dahablaha iyo qeybta bacadlaha. Sidoo kale waxaa ku basbeelay goobo badan oo ay ku yaaleen harqaano iyo dukaano lagu iibiyo dharka iyo malabka, sida ay sheegeen qaar ka mida dadkii ganacsatada ahaa ee goobjoogga ahaa xilliga uu dabku kacayay. Wararka ayaa sheegaya in dabku uu ka dhashay koronto ku jirtay mid ka mid a goobaha ganacsi ee suuqa, taasi oo mar qura holacday islamarkaana gubtay suuqa, wuxuuna dabku ku faafay qaybo badan oo ka mid a suuqa Bakaaraha. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo goobta tegay ayaa ku guulaystay daminta dabkan kadib markii ay adeegsadeen gaadiidka dabdamiska, waxaana sidoo kale ka qayb qaatay dadaalada lagu damiyey dabkan qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo suuqa tagay xilliga uu dabku kacay, damintana ka qaybgalay. Gudoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo gudaha suuqa kula hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dabkan iyo gurmadka ay sameeyeen. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay inay ku guulaysteen deminta dabka ka kacay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii loo qiimeyn lahaa khasaaraha guud ee dabka suuqa ka kacay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu jiro khasaare lixaad leh oo soo gaaray ganacsatada, balse wuxuu tilmaamay in dabkan uusan geysan wax khasaare nafeed ah oo aysan dad waxyeelo ka soo gaarin. Wuxuu sheegay in haddii aysan nafi go-in in hantida ku baaba'day mar kale laga soo kabsan doono, oo ganacsatada suuqa Bakaaruhu sida looga bartay ay mar kale hantidooda dib u soo ceshan doonaan. Waxaa kaloo goobta gaaray ciidamada ammaanka oo uu horkacayo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo sugayay amniga suuqa si uusan boob u dhicin inta deminta lagu howlanaa. Gubashada suuqa Bakaaraha ayaa marar badan soo laalaabatay. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inaanay baarin sababta keentaa dabka sanad kasta ugu yaraan hal mar ama laba jeer ka kaca suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Suuqa Bakaaraha oo ah kan ugu weyn Soomaaliya ayuu soo laalaabtay dabka ama gubashada suuqa ee dhowr jeer. Inkastoo sababaha uu dabku ku bilowday ay kala duwan yihiin, haddana xilliyada lagu aadiyo iyo sida joogtada ah ee uu usoo laalaabto dabkaas ayaa shaki badan dhalisay. Isbarakicin ganacsi ayaa la sheegay in suuqa Bakaaraha ay ka socoto kadib markii loolan dhanka ganacsiga ah uu ka dhex xurtay ganacsatada suuqa gudihiisa ku ganacsada, kuwaasi oo sida la sheegay dhankoodu qayb ka ah dabka soo noqnoqday ee gudaha suuqa. Dhinacyo kale.
Oo dana kala duwan ka leh ayaa sidoo kale la tuhmayaa inay arrintan ku lug leeyihiin, maadaama dabka suuqa Bakaaraha ka kaca uu noqday mid joogto ah oo aan xal loo helin, dowladda federaalka ee Soomaaliyana aanay baaritaan ku samayn. Loolanka ganacsatada dhexdeeda ah ayaa la sheegay inuu yahay tuhunka ugu weyn ee la xiriira soo noqnoqoshada dabka mar walba qabsada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Inkastoo uu dabku qabsaday goobo kale oo ganacsi oo ku yaala Muqdisho, sida goobo ganacsi oo ku yaala aagga isgoyska Banaadir oo khasaare xoogan uu ka dhashay dabkii halkaasi ka kacay, haddana gubashada ugu badan ee suuqyada Soomaaliya waxay ka dhacdaa suuqa weyn ee Bakaaraha, waana tan tuhunka keentay in si gaara loo bartilmaameedsado suuqa Bakaaraha oo dabka ka kacahi uu noqdo mid joogto ah oo sanadkiiba dhowr jeer soo noqda, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ganacsatada qaar sheegeen inay ka sugayaan in ay baaritaan dhab ah ku samayso sababta keenta gubashada soo noqnoqotay ee suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Inkastoo dabka ugu dambeeyay ee xalay ka kacay suuqa la sheegay inuu ka dhashay cilad koronto oo goob ganacsi oo suuqa ka mida ka dhalatay, holicii halkaasi ka bilowdana uu dhaliyey dab xoogan oo suuqa qaybo badan oo ka mida kala gaaray, haddana marka laga soo tago cilad xumada shirkadaha korontada ee Muqdisho oo iyagu marar badan gubashada suuqyada iyo goobo ganacsi mas-uul ka noqday, waxaa la tuhmayaa in loolanka ganacsatada gudaha suuqa dhexdooda ah uu soo celceliyey gubashada suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inuu cafis u fidiyey askartii ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cafis u fidiyey askartii u xirnayd ka qayb qaadashada shaqaaqadii bil ka hor ka dhacday magaalada Baydhabo ee u dhexaysay ciidamo ka amar qaadanayay madaxweyne Laftagareen iyo kuwa musharaxiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Baydhabo. Tallaabada cusub ayaa ka turjumaysa dadaalada dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, taasi oo uu ku guulaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Laftagareen ayaa lagu yidhi: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Janawari 2023, wuxuu madaxweynaha Koonfur Galbeed cafis iyo saamaxaad u fidiyey maxaabiis, maadaama lagu guda jiro hanaanka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed. Sidaas awgeed wuxuu xafiiska xeer ilaalinta iyo nabad sugidda farayaa in laga sii daayo xabsiga nabad sugidda Koonfur Galbeed ee degmada Baydhabo maxaabiista ku xiran. Askarta cafiska loo fidiyey oo gaaraya ilaa 20 askari ayaa ka mid ahaa askartii ka qayb gashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwii la safnaa siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana magacyadooda lagu baahiyey digreetada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Laftagareen, iyadoo oo sidoo kale la raaciyey da-dooda, ururka ay ka tirsanaayeen iyo taliska ay ka tirsanaayeen oo u badnaa taliska qeybta 60aad iyo sidoo kale booliiska. Inkasta oo dhinacyada taageersan tallaabada uu madaxweyne Laftagareen qaaday ay ku sheegeen mid muujinaysa kamiro dhalinta dadaalada dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, haddana mucaaradka ayaa sheegay in askarta cafiska loo fidiyey ee kolkii horeba la xiray ay ahaayeen kuwii garabka mucaaradka la safnaa, balse aan wax tallaabo ah laga qaadin lana xirin ciidankii weerarka qaaday ee madaxweyne Laftagareen ka amar qaadanayay. Tallaabadan uu madaxweynaha Koonfur Galbeed cafiska ugu fidiyey askartii ka midka ahayd kuwii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed kula dagaalamay magaalada Baydhabo ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweyne Xasan Sheekh iyo gudoomiyaha Golaha Shacabku ay Baydhabo ka wadaan kulamo ay ku dhexdhexaadinayaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda. Shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa in uu miro dhalo, waxaana caqabada ugu weyn ee shirka hortaagan ka miro dhalintiisa, marka laga soo tago arrinta muddo kororsiga lagu sheegay shaqaaqadii ugu dambeysay ee Baydhabo ka dhacday ee ka dhalatay weerarkii ay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ku qaadeen guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeeti, haddana ah gudoomiyaha Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed sida la sheegay, ee ciidamada ku haystay Baydhabo. Fargeeti ayaa waxa uu sheegay in weerarkii lagu qaaday gurigiisa uu mas-uul ka ahaa madaxweyne Laftagareen, islamarkaana aan la xirin ciidankii isaga soo weeraray, balse kuwii isaga la safnaa xabsiga loo taxaabay, kadibna uu hadda madaxweyne Laftagareen cafis u fidiyey, inkastoo tallaabadaasi ay dad badani bogaadiyeen. Si weyn ayaa isha loogu hayaa shirka Baydhabo iyo natiijada kasoo bixi doonta iyo sida Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo gudoomiyaha Golaha Shacabku ay ugu guuleysan karaan dhexdhexaadinta Laftagareen iyo mucaaradka ku kacsan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.